Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya waxay cambaaraysay dilka hogaamiyihii ururka Xamaas. Maraykanka iyo Turkiguna waxa ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya. Wasiir Fiqi waxa uu Itoobiya ku eedeeyey inay Soomaaliya ay fasiraad qaldan ay ka gudbiso. Haddaba maxay tahay fasiraadaasi? Soomaaliyana waxay soo celisay xiriirkii kala dhexeeyey Iiraan. Maxaa laga ogyahay waxa ka cusub xiriirka Soomaaliya iyo Iiraan? Qodobadeena kalena waxaa qayb ka noqon doona dowladda Kenya ayaa waxay booska ku cariirinaysaa dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Kenyana sidoo kale waxaa loogu baaqay amaba lagu amray in ay magdhow ay siiso qoysaska dadkii lagu dilay weerarkii jaamacadda Gaarisa. Qodobadaasi ayaanu idiin haynaa ee soo dhawaada.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa 6 qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Waxaan ku bilaabi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cambaaraysay dilka hogaamiyihii ururka Xamaas. Warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in si kula loo cambaaraynayo dilka Ismaaciil Haniya oo ahaa madaxii xafiiska siyaasadda ee Xamaas, kaasi oo lagu dilay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Waxaana taasi tiiraanyo leh loo diray shacabka Falastiin iyo guud ahaanba dowladda dalkaasi. Waxaa sidoo kale ay dowladda Soomaaliya ay tacsi ay u dirtay ururka Xamaas oo uu ka baxay. Hogaamiyaha dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya ayaa waxaa lagu dilay magaalada Tehraan aroornimadii hore ee Saako Arbaca ahayd, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan. Dilka Haniya ayaa yimid wax yar uun kadib, waa 24 saacadood kadib markii 3 qof oo ay ku jiraan 2 carruur ah lagu dilay, 74 kalena ee lagu dhaawacay weerar Israa'iil ay ka geysatay Bayruut dalka Lubnaan. Israa'iil ayaa dalkaasi weerarada ay ka wado waxay ku dishay dad gaaraya ku dhowaad 40,000 oo qof, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay 91,000 oo qof oo kale in ku dhowaada. Waxaa la sheegay in weerarada Israa'iil ay ka geysanaysa dhulka Falastiiniyiinta ay yihiin kuwii ugu baanaa ee sanadkan, waxaana laga yaabaa inay weeraradu ay isku bedelaan dagaal saddexaad adduunka oo kale oo qarxa, sida ay sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Maraykanka iyo Turkigana waxay ka wada hadleen xiriirka amaba arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan sida mandiqada siyaasadda Soomaaliya ay u wajahayaan labadan dowladood. Kulan looga hadlayay xaaladda Soomaaliya ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho ku yeeshay safiirada dalalka Turkiga iyo Maraykanka ee Soomaaliya jooga, waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray ammaanka iyo sidoo kale taageerada la siinayo dowladda, sida warka ka soo baxay lagu sheegay labada dowladood. Danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya Rijardi ayaa waxa uu sheegay in uu safiirka Turkiga ninka lagu magacaabo Albert Atkas uu kala hadlay isku xirka dadaalada lagu taageerayo horumarka iyo sidoo kale amniga ee Soomaaliya, iyadoo labada mas-uulba ay hoosta ka wada xariiqeen sida ay muhiimka u tahay wada shaqaynta dhexdooda ah oo ay garab istaagayaan Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya ka taakulaysa arrimo badan oo ay kamid yihiin dhanka ciidamada iyo sidoo kale in ay kaalmooyin kala duwan ay dowladda Soomaaliya siisaa, halka Turkigana ay Soomaaliya ay ka taageerto arrimo badan oo ciidamada quseeya. Waxaana dabayaaqadii bishan heshiis labada dowladood dhex maray lagu gaaray in ay dowladda dalka Turkigu ay Soomaaliya ka bilowdo heshiis waa baaritaan ku aadan arrimaha shidaalka iyo sidoo kale saliidda ee Soomaaliya, maadaama dalka Turkigu jimcadii aynu soo dhaafnay oo ansixiyey heshiiskaasi amaba qaraarka uu u gudbiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo u ogolaanaya in ciidamo Turkiga ah ay yimaadaan gudaha Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Itoobiya wuxuu ku eedeeyey inay Soomaaliya ay fasiraad qaldan ay kaga gudbiso wadamada caalamka iyo sidoo kale guud ahaan kuwa gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in Itoobiya ay isku dayeyso in ay fasiraad qaldan ka gudbiso iyo iska horkeenitaan dalalka deriska ah Soomaaliya ayaa sheegay inay ka faa'iideysanayso xiisadda haatan taagan ee kasii dareysa. Fiqi ayaa ku eedeeyey Itoobiya inay fasiraad qaldan ay ka bixiso Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa ku eedeeyey dowladda Itoobiya in ay si firfircoon ay uga shaqaynayso sidii ay u xagaldaacin lahayd taageerada Soomaaliya ee wadamada caalamka.
Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan Itoobiya codsatay, wasiirkeeda arrimaha dibadda meesha tegay, iyagaa codsaday in wadahadal dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyaanka in la dhex dhigo. Wax kale ulama aysan dan lahayn, waxay ula dan lahaayeen sidaasi la mid ah ra-iisul wasaarahoodu wuxuu wacay amiirka Qatar oo uu yidhi Soomaaliyana dhex gal. Sidaasi la mida madaxweynaha Mauritania oo African Unionka hadda shirgudoonka ah ayay u tageen oo waceen oo yidhaahdeen wadahadal nala furo Soomaaliya iyo na dhex dhig. Ujeed kale maahan, ujeedku wuxuu yahay in dowladaha saaxiibka nahay annaga ay nagu diraan oo ay yidhaahdaan Soomaaliya wadahadal diyaaru maaha, oo markaas neutral intay noqdaan, yacni taageeradii iyo garab istaaggii tirada badnaayo ay na garab taagnaa na garab istaagi lahaayeen la yidhaahdo Soomaaliya waa gardarantaa, waayo iyagaa wadahadalkii diiday. Mowqifka dowladda Soomaaliya wuxuu ahaa inaan la hor fadhiisan, iyadoo taasi ay jirto ayaan aqbalnay in la tago Ankara.
Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu ka hadlay arrinta xiriirka Soomaaliya iyo dalka Iiraan oo uu sheegay in xiriirka u dhexeeya labada dowladood uu si caadi ah iminka kusoo laabtay. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu yahay iminka mid si caadi ah kusoo laabtay.
Arrinta ku saabsan dowladda Iiraan iyo 2016-kii iyo xaalkii inuu isbedelay waa sax weeye. Duruufihii markaas jiray dalka iyo dowlado badan oo dee solidarity aan la sameynay haddeertaan cilaaqaadkooda si normal ah ayuu kusoo noqday. Marka dee dowladda Soomaaliyana slogankeedu, siyaasaddeeda arrimaha dibaddu waxaa weeye waa dunidana saaxiib.
Bishii Janaayo ee sanadkii 2016-kii, golaha wasiirada ee Soomaaliya xilligaasi ayaa waxay soo saareen go'aan ay ku sheegeen in xiriirka ay ugu jareen dowladda Iiraan. Safiirkii u fadhiyey Iiraan ee Soomaaliya ayaa la faray in uu dalka iskaga baxo. Golihii wasiiradana waxay sheegeen in diblomaasiyiinta Iiraan ay dhibaato ay ka wadeen gudaha Soomaaliya. Galgaduud haddaynu aadanana, qarax dhimasho sababay ayaa waxa uu ka dhacay halkaasi, gaar ahaan deegaano u dhow degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Hal ruux ayaa la xaqiijiyey in uu ku geeriyooday, halka hal qof oo kalena uu ku dhaawacmay qarax miino oo ka dhacay deegaanka Gawaan ee duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Halkaasina waxaa la sheegay in uu ku dhaawacmay hal qof, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ila dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in qaraxa miinada dhulka la geliyey iyadoo oo lagu eedeeyey in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen. Mas-uuliyiin ka tirsan kuwa deegaanka ayaa sheegay in qaraxan uu ahaa mid xoogan oo la maqlay, sidoo kalena waxay sheegeen in dadka looga digayo waddooyinka isticmaalayaan inay iska hubiyaan. Dhanka kalena, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay Ceeldheer ay u tageen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab in la dardargeliyo. Xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxa ay u tageen in halkaasi ay ku taageeraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, si taageero dhiirigelin ah loogu sameeyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlgallada la filayo halkaasi inay ka bilowdaan. Xildhibaan Yaasiin Farey iyo taliyaha ciidan waa taliya ku-xigeenka ciidamada lugta Jenaraal Cabdulaahi Ciro, xafiiska xeerleynta maxkamadda iyo mas-uuliyiin kale ayaa tegay halkaasi, iyagoo sheegay in indheindheyn ay kusoo sameeyeen qaybaha kala duwan ee saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kalena dhowaan la bilaabi doono howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Xubnahan ee tegay halkaasi ayaa waxay sheegeen in dadaaladu ay yihiin kuwo la laba jibaariyo si kor loogu qaado xaaladda guud ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi kasoo cusboonaanaysay. Kenya ayaa booska ku cariirinaysa dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti.
Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah waxay u gudbisay magacaabista Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka ah ee dalkaasi, si uu ugu tartamo xilka hogaamiyaha guddiga Midowga Afrika ee AUC, waxaana lagu wadaa in uu dhaco bisha February 2025 oo bilo yar ay ka harsan yihiin. Xogayaha arrimaha dibadda ee Kenya Kerry ayaa waxa uu sheegay in codsiga Odinga ay u gudbiyeen madaxa xafiiska gobolka Bari ee guddiga ka tirsan kana soo jeeda amaba ah safiirka dalkaasi Mauritius. Kursiga guddiga Midowga Afrika ayaa waxaa lagu wadaa in uu bannaanaado bishii February 2025, maadaama hadda ay uu ku sugan yahay Muuse Faki oo u dhashay dalka Chad, la filayana in uu bannayn doono kursigaasi. Faki ayaa markii ugu horreysay la magacaabay 2017-kii, waxaana uu ku guuleystay mar kale sanadkii 2021-kii. Guddoomiyaha guddigaasi ayaa waxa uu door ka ciyaaraa in dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha kale ee halkaasi ay soo doortaan, iyaga oo 4 sano oo kursiga ku fadhinayo hogaamiyaha kursigaasi markaasi qabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa sheegtay in musharaxnimada Odinga ay kusoo beegantay xilli xasaasi ah oo taariikhi ah oo ay ka socdaan gobolka xaalado aad u adag oo ay kamid yihiin kuwo dagaalo, kuwo argagixiso, colaado iyo sidoo kale kuwo kale oo qabaa'ileed. Waxaana ay sheegtay in tani ay u sahlayso dowladda Kenya in xaaladda laga waantoobo oo laga baxo, si dowladda Kenya doorkeeda uga ciyaartana ay iminka isku tijaabinayso inay xilkaasi u tartanto. Odinga ayaa shan jeer ku guuldaraystay in uu u tartamo madaxtinimada dowladda Kenya, waxaana la filayaa inuu xilkan kula tartami doono musharaxiin ka kala socota ururka Bariga Afrika oo ay kamid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Yuusuf, Fawzi Yuusuf oo Soomaaliya u tartamaysa, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Seychelles. Waxaana la filayaa in uu dadkaasi wajihi doono. Fawziya Yuusuf ayaa waxay dowladda Soomaaliya hore ay ugu eedeysay in booskeeda loo dallacsiiyey amaba loo dhacay, sida hadalka ay u dhigtay sargaal ka socda dowladda Jabuuti. Dowladduna kamaysan jawaabin in eedda kaga timid Fawziya. Ugu dambeyntiina dowladda Kenya ayaa waxaa lagu amray amaba laga dalbaday inay bixiso magdhow dhan 3 milyan, si dadka ay siinaysana waa qoysaskii dadkii ku waxyeeloobay amaba ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkii jaamacadda Gaarisa ee dalkaasi ka dhacay. Maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya ayaa dowladda Kenya waxay ku amartay inay bixiso lacag dhan 441 milyan oo shilin magdhow ah. Lacagtaas ayaa la siinayaa qoysaska 147 qof oo arday u badnaay oo ku dhintay weerarkii sanadkii 2015-kii lala eegtay jaamacadda magaalada Gaarisa. Waxa ee go'aankan maantay soo saartay guddi ka kooban saddex garsoorayaal, kuwaasi oo dowladda Kenya ka dalbaday in ay siiyaan magdhowga dadkaasi. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxay ku amartay inay dowladdu ay bixiso magdhow dhan 56.9 milyan oo shilin ah, taasi oo la siinayo dadka saameynta maskaxeed ay kasoo gaartay weeraradii iyo sidoo kale ee qarashaadkii caafimaad ee uga baxay dadweynaha intii dadkaasi la daweynayay. Qoysaska dadka dhintay ayaa waxaa weerarkaasi ay sheegeen inuu ahaa mid saameyn ku yeesha taban, waxaana qoysaska dadka ku dhintay weerarkaasi midkiiba loo xukumay in la siiyo 3 milyan oo shilin, halka kuwa ee ka badbaadayna la siinayo lacag magdhow ah oo qiimaheeda uu kala duwan yahay. Ardada weerarkaasi lagu dilay iyo sidoo kale waalidiintoodii ayaa maxkamadda geeyay dacwad ay ku sheegeen in saraakiisha dowladdu ay xilli hore heleen macluumaadka sirdoonka, balse ay ku guuldaraysteen in ay falkaasi ay ka hortagaan. Weerarkaasi waxaa ku dhintay 147 qof. Sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii maxkamadda la geeyey dacwadani lagu dalbanayo magdhowga la siinayo dadkaasi. Waxyaabaha ay ardaydanu ay ku doodayaan ayaa waxaa ka mid ah in xilligaasi si sharci darro ah loo howlgeliyey ciidamada dowladda ee difaaca. Dowladda ayaa waxay dhankeeda ay ku jawaabtay in aysan helinin xog sirdoon ah oo gaar ah oo arrintaas laga helay. 148 qof ee waxyeeladu kasoo kala gaartay weerarka jaamacadda Gaarisa ayaa ahaa kuwo arday u badnaa. 3dii bishii Abriil 2015-kii, afar nin oo hubaysan ayaa waxa ay weerar ku qaadeen jaamacadda Gaarisa, iyagoo oo si aan kala soc lahayn u tooganaya dadka. Ragga weerarka geysanaya ayaa si gaara waxay u bartilmaameysanayeen dadka Masiixiyiinta ah kadib markii ay gudaha ay u galeen dhismaha, waxaana weerarkaasi ugu dambeyntii halkaasi lagu soo gabagabeeyey ciidamada dowladda oo howlgal aad u xoogan ka sameeyey. Weerarkaasi waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab, waxaana ay sheegtay in ay weerarkaasi gudaha Kenya ka fulisay, iyada oo sheegatay mas-uuliyadda waxyaabihii halkaasi guud ahaan ka dhacay.
Warkii habeen ee HBN Online TV intaas ayuu ku dhan yahay, daawadayaal. Wararkeena iyagoo qoraala waxaad kala socon kartaan boggeena kala duwan sida websitekeena hbnonline.com. Intaan warkiisa kan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.